Fahad Daahir Axmed.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuleystay doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 086 oo doorashadiisu ay ka dhacday maanta gudaha Beledweyne. Waxaa Fahad la tartamayay Jenaraal Axmed Maxamed Dhagacaleen oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, wasiiro iyo xildhibaano dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka kala socday, mas-uuliyiin ka socotay guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal, guddiga doorashooyinka heer federaal, wakiilo ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka mid ee maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa ku sugnaa howlka ay doorashada ka dhaceysay, goobjoogna ka ahaa hanaanka doorashada kursigaas ay maanta Beledweyne uga dhacday. Gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Axmed Xasan Diini ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursigaas.
Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod. Codka hallaabay waa 3 cod. Totalka ergada halkaa kusoo xaadirtay ee codaysay waa 97 erge ayaa codaysay. Waxaa ku guulaysay kursiga nambarkiisu yahay 86, baarlamaanka 11aad, Fahad Daahir Axmed.
Jenaraal Axmed Maxamed Dhagacaleen oo ahaa musharaxii laga guuleystay ayaa hadlay. Wuxuu u mahad celiyey ergadii iyo kasoo qaybgalayaashii doorashadaasi, waxa uuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Xildhibaanka ku guuleystay Hoob 86 ayaan soo dhaweynaya. Marka labaadna Ilaahay baar waaye, dadkii xamanaya cafi iyo masaamax waaye. Aniga iyo Fahad Ilaahay wuxuu maqhraati ka yahay xalay isugu kaan horreysay, hal maroo kalena waa kulanay, kulan dambe iyo xiriir dambe midna malihi. Anigu waxaan rabaa in aan maadaama muddo dheer soo shaqaynaya inaan isbaroobeeyo. Dadaaba Ilaahay baar waa inta madaxweyne isu soo sharaxaaba hal cod ma aan helinba.
Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gabagabadii warka qaatay ayaa ballan qaaday inuu la imaan doono matalaad dhab ah iyo waxqabad muuqda, kaas oo horumar u horseeda bulshada kursiga iskale, dadka reer Hiiraan, bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxauna dhinaca kale uu u mahad celiyey dadkii doorashada kasoo qaybgalay.
Doorashooyinkii dalka ka dhacay kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tana ay ugu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tago uu yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaartu waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaartii ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uuna haatan uu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga. Amniga Beledweyne ayaa aada loo adkeeyey, waxaana jiray bandow saaran guud ahaan magaalada tan iyo doorashada kursigaas inta ay kasoo gabagaboobeysay. Kursigan doorashadiisa maanta uu kusoo baxay Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa barbilow u ah doorashada 24 kursi oo kale oo la filayo in maalmaha soo aadan Beledweyne lagu qabto, waxaana kursigan uu qeyb ka ahaa doorashada lix kursi oo maanta Beledweyne lagu qabanayay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.